Jacaylkii ugu horreysay, kadibna aniga saayid u jeclaaday. Kadibna duruuf yar baa timi, waxbaan uguma haysan. Kadib reerkoodaas baranay. Inantu inan gurigooda joogi jirtayba ma heenba, inan gurigooda joogi jirtay maba heenba, gebigaba maba joogi jirinba. May fahamtay? Block baa ku saaray yarow, way soo gelaya, block baa ku saaray, soo gelin, iska dhegeyso videoga. Kadib hooyad bay baratay, eedeed bay baratay. Horta dadkeedu waa dad muxtaramiina, Bargidir waa ceer, dad akhlaaq leh, wadaado, dad goba, dad aan dadka ku khaldamin, dad aan qofka waxyeelin ayay yihiin. Ma garat? Ayay fiican ba leedahay. Ayay Maryam waxay dhashay Leyla Nuur, Xasan Nuur bay dhashay, Ismaaciil Nuur bay dhashay. Waa dad leh oo fiican oo fiican oo ixtiraam leh oo gobonimo leh. Inantii bay arkeen, anigii bay arkeen. Waxaa u iman jiray 8 aroornimo gurigeeda ugu iman jiray. Gaaladii bay ka timi, dadkii way ka hadhay. Kitaab Ilaahay bay gacanta gelisay, waxay tii kuma khiyaameynayo, waa ku jecel yahay, waxaasoo dhan waa jaraya. Nambarkeedii way bedeshay, everything way bedeshay, asxaabtii way ka fogaatay, ummadii way ka fogaatay. Kadibna gurigeedii bay joogtay 2 bilood meelaha. Reerkood marka arkaan horta 8 imana 12-ka habeenima ka rawaxayo, naaninkaas ka guursaa lagu yiri. Aniguna shilin ma hayn, waxba ma hayn, xitaa waxa iclaan ku mariyo uma haynin. Inantii waa lii guuriyey, si fiican baa lii soo dhaweeyey. Gurigii baa galay. Dhowr jeer anigoo gurigii jooga iska kay qabsan jirtay, waa arkaysan TikTok sida ay dulmi jirtay, sida ay garaaci jirtay, sida ay ku baashaali jirtay, sida ay kabeeni jirtay. Aniguna haye xabiibi, haye xabiibi. Aniga asalka ciil baaba hayay guriga anigu deganaa. Sababto waa maxay? Nin aanan shaqayn karin, lacag hayn, wax hayn, oo baluna family dul saaran oo bariiskooda la cunaya, ceeb bay ahayd. Aniguna dadkaygii oo dhanna way iga hadheen. Markaa waxaa dhacay maalinunbaa qolka Daahir Caliso aymay maalin Yuusuf la yiraahdo ilmaabtisku yihiin. Inantu waa reer Baraawe, been ba u sheegtay Cali Daahir, Habar Gidir bay tirbaa ku yihi faraskii. Hadda fiidooga xasuusta inan Yuusuf ilmaabtisku yihiin bay u hadlaysay oo dhaxalkiisii qaar ma jeerteen wax isku yihiin ka dhaceen. Markii dambena markaas anagu TikTok soo galna, waxaa u soo galnay anagu waxba ma haysan oo beri hore TikTok ku jirto oo Macalima Khadiija la oran jiray. Aniguna ma ogeyn storiga Macalima Khadiija. TikTokna aniguna shaqo kuma, reer Qatar baa anigu, Qatar baa ku dhashay, Qatarna Hargeysa joogay 7 sano. Kadib markaas anigu soo galay, anigu TikTokii bay kusoo noqotay. Waxaa arkay fiideo dabada luleysa, dabada ruuxaysa. Waxaan ruuxaysa xay waxyaalaan fiideo qaar naga daa, waxyaalihii fiideo qaar bay ka qaaqaaday, wixii dabada ruuxaysa leen dee mar way noqotay. Gabadhii waa guursaday, waa la joogay gurigeedii, kab iyo kabaal bay la dhacaysay. Waa ninkii arkayay siday dulmaysay, bulshadu way arkayeen qof miskiin anigu ahaa, qof anigu okey ahaa. Dee Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam xadiis buu yiri: "Acuudu billaahi min qahri rijaal." Ninku hadduu ciiloobo nin lama ciileeyo. Nebigaabaa ku yiri nin lama ciileeyo. Aniga wada sheekada, laakiin xasuusta xadiiska "Acuudu billaahi min qahr rijaal". Nebi Maxamed sal alayhi wasalam wuxuu yiri nin raga oo boqolle lama ciiliyo. Anigaa nii sheegay af Soomaaliga soo fahamsan xadiiska. Gabadhii waan wada soconay Daar Caliso. Marka ka dhammaan inankii arranka Yuusuf ayuu soo fadhiiso, adna soo fadhiiso. Magacaa Maxamed, iyada magaceed Khadiija, xaaladiina ya waa caynkan, waa sidan iyo sidan iyo sidan baana, ma shaqeeyaan, waxba ma haysto, anigu ma shaqeeyo, anuu ma shaqeeyo, xaaladayda waa caynkan, mushkiladdu waa sidan, waa caynkan. Wuxuu maanta haddaa wax haysan lahayd maxaan sameyn lahayd? Wallahi maanta haddaan anuu haysan lahaa gabadhayda wax kasta u qaban lahaa. Halkii bayadina oyday fideoga ugu horreeyana soo galay TikTok, waa ogeydeen, 2 sano ka hor baheed. Kadibna waxay Habargidir iyo waxay ummadii Soomaaliyeed noo ururiyeen $5,000 bay noqotay. $5,000 sida guriga u joognay loo sarrifayay, hooyadeed kolba leeda keen kan, keen kaa, keen san, keen caynka, keen, baahi baa jirta, hebel baa kaa doonaya, ilaa kii lacagta haystay guriga joogay baa xitaa lacag doonaya iyo kii aan lacag haysan.
Dee 5000 markii dambe anigu baasaboor baa la soo baxay, laba jeer saddex jeerna xabsi waa galnay. Mar bay abtiyaasheena xidheen. Marka sariirta isku soo dulboodnay iyo anigu waxaasnan daraamay wax sameeya, daraamana way ahayd, si xunna way kabeyn jirtay horta, way ku baashaali jirtay, waa arkaysan dulumka socday. Kadibna waxay nagu xidheen dhaqan xumay nagu xidheen, ma garat? Na xidheen abtiyaasheed, 10 cishayna xidheen. Saldhiga Halwadaag baa galnay. Taliya xunoo gaabanoo meesha jooga ya. Jacaylkayga soo galay noloshaydii xabiibtii. Halo, halo, Rabiica, Rabiicaay.
Yaa qalbi.
Ha, sheekaa waday, muut yar gal, sheekaa waday, muut gal. Kadib waxaa dhacay Abtiyaashii baan xidhay.
May maqashin miyaa?
Xabiibti, waxaa muut yar gal, muut yar gal, sheekaa waday, dhegeyso.
Haye.
Xabiibti, muut gal. Kadibna waxaa dhacay abtiyaashii baan ugu xidhay saldhiga Halwadaag. Saldhiga Halwadaag sidaa marka u galnay, macalimada Khadiijo, macalimada Khadiijo, macalimada Khadiijo, macalimada Khadiijo. Labadiinaba qolkii xabiska mayna gelintina, qolkii xabiska dabadiisana dhigeen, iyad halkaasi kasoo jeedaan, halkana kasoo jeeda. Kolba askari baa u yeedha, kolba kama yeedha. Taliyihii saldhiga haystay ayaa kolba u yeedhay, qolka geenayay. De waa caadi, waxbaa la wareysan karaa, waxbaa la weydiin karaa caynkan. Way ii soo baxday, way ii timi, waxay igu tiri ninkii taliyaha damacsan yaa un baa idhi, istaji bay igu tiri, xabsi baa joogna, kan baa joogna, na maxbuu kaa dayay? Iyadoo caadi aan ahayn, wejigeedii dharkeedii caadi ahayn unbay timi. Saddex afar jeer bay u gashay, ilaa 3 maalin anaku meesha joognay, 10kii cisho ku xidhnay. Kadib waa ka soo baxnay saldhigii. Dhaar Ilaahay baa doona dhaarin wax dhex maray ma ii sheegin. Mar kalena dowladdana xidhay, mar saddexaadna dowladdana xidhay oo aakhiraynu dhaadhicin lahayn. Kadibna waxaa go'aan qaadanay inaan magaalada iska baxno. Baasaboorkii baa isku dayay inaan soo saaro, soo saaro, kii hore galumay, kii hore sawirkiisa la doonay. Lacag baa naga baxday ilaa $700. Way qaylqaylisay, qaa gaa gaa, toddoba lacagta calac. Waaba yaaba gabadhan lacagta la qaylinaysa maxay tahay? Kadibna waa soo dhoofnay. Waxaa qaadanay go'aan inaan tagno Qatar oo u dhoofno dowlad Qatar kowdhe oo Qatar iska tagno. Tuy walaalalkaa joogta ayaa la hadlay, waxay tiri Etoobiya kaalay, caynka safaaradda Qatarnada Etoobiya ku taalle, wax xun baa socodsiinayay. $200 ugu dambeeyey baa haystay, $200 ugu dambeeyey ayaa haystay, ayaa iyadu haysay, noo haysay labadii boqol dollar ma 5000 oo dollar si loo shaxaadi kolbax laga qaadayay. Kadibna kuwa asxaabna Qatar ilkaa jooga ayaa u sheegay duruuftii. Markiiba 3000 buu soo tuuray, maalinta labaad 600, maalin saddexaad 600, maalinta afaraad 1500. Afartii bilooda joognay Adiis lacag $16,000 iyo $16,400 ayaa sarrifnay. Rasiidadii wixiiba waa hayaa, Western Union iyo Dahabshiil iyo Eber. Badanka Western Union bay u badnayd. Cash baa qaadan jiray, shandanta saa laabta ugu xidhay, sidaa wada barti uga buuxday, min 200 oo saas ilaa sideed xabadood, ilaa 15 xabadood, ilaa 20 xabadood min saas ayaa hayay. Waa baashaalnay, jacuzzi gee, meel kasta gee, dhar u iibi, waxaad doonaysa u iibi, tan u iibi, taa u iibi, kan u iibi, kan u iibi, tan u iibi, tan u iibi, wax kasta u sameeyey. Waayo, maxaa ugu sameeyey? Gabadhayda igu guursatay bilaa calaan, bilaa meher, bilaa wax. Waa laasim maanta dhiigaygana loo shubo siiyo weeye. Dhiigaygana inaa u shubo oo siiyo xaq bay igu leedahay, gar bay igu leedahay inaan siiyo. Intaa inka badanna way igu leedahay gabadha ii samartay. Haye, anigu waxa idhi okay waaye, sidii baa ku soconnay. Maalin maxaa dhacay? Waa yar xanuunstay. Marka anigu yar xanuunstay caynkan aybuu intaana xanuunsan 2 cisho ka hor Daahir Cali Soobaas na soo garaacay laba jeer. Daahir Cali Soo markaan soo garaacay telefoonka anigu waa arkay, waa qaban waaye. Waayadii baa xanuunsanaysa, uurna way lahayd, uurna way lahayd. Maalin kadib baanu haddaba xanuunstay.
Waxaa dhacay duruuf yarna way dhacday. Ninkii lacagta soo diray lacagtii buu jartay, waxna mahayn, waana xanuustay, xanuun xun bay igu dhacay. Kadibna ninkii Daahir Cali Soobe la hadashay: "Ninka maxaa ku falaysaa? Ninka maniga dhalay, ninka maxaa ku falaysaa? Iskaga tag." Waxay tiri: "Abti, uur baa leeyahay, ilmaha yar anaa kuu biilinaya, iskaga tag." Gabadhii dee qof walacayso, qof siiyo siiba noqoto, waaba yaabay, weji kalaabaa la tusay. Aawe $16,000 iyo 400 la sarfay? Aawe gabadha free igu guursatay? Aawe gabadhii jeclay jeclay ka bilowday? Aawe gabadhii dadkii Ilaahay oo dhan ee wasakhda wixii wasayay, wixii la baashaarisay, wixii la qaylisan, taariikhdeeda TikTok buu hore u yaalay, intaanana wax soo qarxine waa ogeedeene. Aawe waxaas? Waxba kama jiraan, soo maaha? Waxba kama jiraan. Taanigu la soo qarxiyaa lii haystaa. Anaa kuu sheegay hadda marka kulaha acuudu billaahi min qahr rijaal. Ninka hadduu ciiloobo, nin boqolle lama ciileeyo. Nabigaa yidhi ninka hadduu ciiloobo uu qarxaya, si bam kale u qarxaya. Anii sheego bal ininku markaa amba xanaaqa amba yeela ama wala hadalkiina danka maliid. Aniga tayada aniga ii muuqata iyo sharafteeda aniga ii muuqata. Waxa weeyaan amba edeb ha la yeesho amba ha la wada qarxo, aniga iyadaba cayahana raacdo, danka maliid. Sheekada dhegaysta, ininku xukuma, ininku bal booska anuu ku jiro, bal booskayga isdhiga. Haye, kadib gabadhaas waa waashay, Kuinsuusi ba fuushay, Amiiro fuushay, Fatun Balbalaaba fuushay, daaradday fadhiisatay caynkan. Kuinsuusuna waa taqaanaa, rufiyaanta ugu weyn weyaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo qolkeed. Waxay jeceshay inuu viewsku kor u kaco. Sina way qalbi fiicantahay, sina qof u qalbi xunna way tahay. Amiiradan Faransiiska joogtay gaalku qabana ee guskaana iska jarana habeenee maalinna ee ku mashquulaysa dumarku dadku qabo, gabadh Ilaahay lacag siiyey oo qurux siiyey oo guri siiyey oo haddana jecel nin iyo naag Ilaahay isku qurxiyey oo isjeclaaday inay kala kaxayso, dee waa yaab. Wax caruurna may dhalin, caruurna male, waa madhalaysooye. Saasay gabadhii u direen, saasay u waareen. Gabadhii waxay guriga ka baxay, jaarka u tegaya, ma baxaysid baa kuri. Gabadhii xaaladeedii xaalad bay ahayd. Waxaa dhacay gabadhan baa guriga noo timi, bac bay keentay. Salaadii makhrib baa tukanay. Salaadii makhrib anigoo tukanin bay wax xun oo qarmuun ii sawreen. Ila waa maxay? Sigaar xashiisho saa loo laabtay. Na waxaana waa maxay? Iyo quraarad weynoo may gurigii taallaa. Na waxaana waa maxay? Yaa gabadhan kuu timi? Waayo Soomaali bacda kuu keentay? Waxaan ku waxaase ku jira bacda. Halkiiba anigu xanaaqa, toos baa wixii sawiray hooyadeed baa u diray. De waa ta xanaaqday ee filimay keentay ee qaraxday ee balaayo samaysay ee wadadii u baxday ee albaabka furtay ee inanka Itoobiyaanka albaabka dooni kasoo golay kadinka ee doonaysa inay dhaafto. Aniguna waa qabtay. Kawdhe saani maxaa u baxsan? Waata tiri: "Tollaaye, tollaaye, qolo jaaroo diriskeeno laba dabaq degan dumar baa soo celaa." Sideed dumar baa guriga ku jira, qaar wax isku ilmaamtay, isku wax isku iswada urursada guriga degay. Guriguna waa shimaan buu lahaa. Dib bay soo baxeen, gurigii bay geliyeen. Gurigii saamirka u geliyeen, kuwaasna waaba ka daran, waaba sii direen. Waayo saaq bay haayeen, anna saaq baa iyo habeenusna way haayeen iyo wax kale isku jira. Waayo gabadhan ciil baa ka hayay. Marka iyagu hadafku aniga may nacbeen, waxay doonayeen gabadhan aniga waashin iga furaan. Iyadana xariis miyo, anigana xariis sii hayeen. Aniguna waxaan arkayna cadowgii gurigayga burburinaya. Maanta gartay waxay wadeen dadkaasna waa kusoo jeeday. Gurigii baa gashay caynkan sidan, way caytantay. Guskaaga waa bariiq intanu leeyay, kininfiyaaga cunta, sana cunta, kana cunta. Guskayga si fiican bay u taqaanaa, yaa si fiican bay u taqaanaa. Waa ka jacaylkeedu ku bilowday weeyaan. Guska leba intaasuu leegiyey. Waxay tiri: "Kiniin fiyaga cunaa." Fiyagada sheegayso anuu kiniin ma cuno. Balwadiyo kiniin xashiishadii khamriba iyadaa ku bartay oo iyadaana imka ku dhaqaaqday. Kawdhe waxa weya ninku haku noocaa kaa tago. Aniguna dee waa qof jecel baayey. Jirkayga intaasoo dhan sigaar baa ku baktaysan, diyaal baa ku jarjaran. Saa marka uga cadhaysay anigaas dhibi jiray. Heer baa gaal xitintan isguursan maaliniga waana qaatay ka xanaaqday, shidaal xidka isku shubay oo isku shidi gaari kaasay qabatay. Saasanu gabadha u jeclaa ku walla jacaylkeed jacaylana caadi heenay soo maray. Dumar waa arkay, dumar ka shidan waa arkay, dumar waa la tuntay, dumar qurux badan waa arkay, laakiin jacaylka jeclaaday qof ma u jeclaan saan ugu jeclaaday. Waayo anu gurigood marka tegay waxaa yeeshay aabbo, hooyo, ayeeyo, dad ixtiraam leh ayaa yeeshay. Inkastoo aniga familigaygii ka wada fogaadeen, la aabbo ayaa haya, la hooya haya, la habla walaala haya, la namo walaala haya, iyagiiba wax kasta ay noqday, ilaa tolkayga ilaa dadkayga iga hadhaan.
Habargidirna si fiican bay soo dhaweeyeen. Waddo kastoo istaago, askari kastoo istaago, way salaamaa, way ixtiraamaa, madaxuu iga dhunkada, gacanta ka dhunkada, madaxa ka dhunkada, ee soo dhaweeya. Habargidirna xoog bay ixtiraamaa. Maantana way cadhaysanayn, waana ogiyey. Haddaba nii sheego meeshii waxaa ka jira. Gabadhii sidaa marka wada soconay, Etoobiyanahu nimi ee qoladaa dariska u gashay. Kadibna waxay soo baxaysaa labada habeeney. Amiire ku tiri qolka fadhi, Khadiijana kala hadlay. Ila taxi baa la diyaargarinaya saa loo fuulo loo baxsado. Taxi ayaa la diyaargarinaya saa loo fuulo oo loo baxsado. Taxigii baa la keenay, taxigii baa hor istaagay. Fiidiyoga TikTok u yaalla, ma kaxaynaysid, ma tegaysid. Daahir Cali soo baa la soo hadla, shandada soo qaad. Isagii baa ku ixtiraamay. Shandadii baa keenay. Inan la yiraahdo Amran iyo inan la yiraahdo Khadra ay gurigeedii tagtay. Dhileysigii bay bilowday. 5 cishaa daydayey, wallaahi ma seexan, oo waddada ka ooyey, oo duufku saasuu iga da'ayay. Muslimiin baa tigini arka oo xaaladeedu sida ahayd, way isqurxinaysa, dhar gaagaaban, laabtiya muuqan, toos beentay wiilal Habargidir wiilal kaloo isaaq intuu yeedhatay baararka tagtay. Wixii dhacay dhacay. Kadibna anigii nin Etoobiyaano is haysanay ayaa xabsi ku galay oo 6 sano ka hor, oo welibana soo iga gardaranay, oo lacagta 803,000 sheegtay. Welibana saldhig booley mekelba sheekadu ahayd, saldhig kaluu keeyey. Dahar Cali sooba laabta garaacday, garab istaagay, looyar buu keenay, tuu bixiyey wuu bixiyey, waa ka soo baxay arrinkii, bari baa ka noqday. Inta ku jiray xabsigan oo ninkii arkayay siday caayaysa, guskiisa intaasu leegiyey, caynkaasuyey, Amiiray la hadlaysay, siday fadixinaysay, ninkeeduna xabsi buu ku jira. Hal maalin bay iman Daar Cali sabaquna, ilaahaaga nabigaaga maan ka baqanayn, ninkaaga maana u tegeyn, ninkaaga maxaa ku tegi laaday, ninkaaga caynka maxaa ku tegi waxtu waa beenaale, xabsi kuma leh. Ku Khaalidoo la yiraahdo tagsiilaa oo Etoobiyaan ah oo Booley Mekel jooga oo Oromaa, ninkaasi dumarka Soomaaliyeed ayuu kaxeeyay, u dhaweeyaa, marna lacag ka qaado, marna kama qaado, marna kula hadla. Khaalidna sheekadiisa waan iisoo wada, dayuus dayuus dhalay wayaan, habeenay maalin isagaa wasa. Waan ii sheegaya, caddeenna waan siinayaa. Dumarka Soomaaliyeed ee ninka tagsiga ee Khaalid la yiraahdo iska ilaaliya. Khadiija wuu sixray, khamar buu siiya, khamriguu sixray gurida. Gabadhi markii maskaxda ka baxdo, moob ka baxdo, ayuu gabadha si fiican u wasa. Sheekadan iisoo wadan ii wado. Baastar baastar dhalay wayaan. Arrinkiisana waa gudbinay, dowladdana waa u sheegnay, waana loo imanay, waan la xidhaya, waana loo imanay, waan la xidhaya. Waxa dhacay, gabadhii xabsigii mar ka soo baxay waa casuumay, lacag yar baa haystoo helay, ilaa 5,000 6,000 oo bira bila basta geeyey, cuntaa ka cunin kaloo Amran Khadraa la socotay, saasay fiirfiirinay, ila waxbaa laisku ogaala qarinaya. Kadib xataa waxay waa degayeen, wiil baa u tegana inanta asxaab yihiin, daa ku sii dhaweey baa kooda guriga joogta, waa wiilana kuma heshiin, dhexdhexaad baa heshiinay, waa sii dhaweeyey. Waxaa kaloo sii dhaweeyey, wadadii baa isku qabsanay. Afar wiil baa u yeedhatay. Afartii wiil markuu yeedhatay, mid baa kusoo cartay, laabtay gashatay iyadoo laab qaawan. Waa isku dhacnay, Daahir Cali soo buu garaac, Daahir Cali soo ka xanaaqin, Khaalid baa imi weysteen, wadadii baa ku kala tagnay. Dib dambe soo maaray. Waxay moodaysaa gurigeedana soo saaray, gurigeedaa soo saaray, iyadoo meel fadhida gurigeedaa soo sawiray, wax kasta waa gartay. Waa isku soo noqonay, waa soconay. Kadibna gabadha jawi ba ku jirta, baar bay ku jirta, khamri bay ku jirta. Waxaa jawigeeda sii oo eeg jawigeeda, caqligeeda waxay samaynaysaa. Adna mool baa u raacay, baar bay tegaysaa, tiyo laa qaabo oo tan qaabo oo jaasaysa, quraarad iyo hal dhalo iyo dhalo iyo badh, laba dhalo iyo saddex dhalo ku dhufanaysa weyn, iyadoo uur leh, 3 bilood iyo badh uur leh. Saasay khamrigii dhaq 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 uga siinaysaa. Waa sawiray, wax kasta waa sawiray, xitaa video baa sawiray iyadiyo inan la yidhaahdo Nadiira, Nadiira Cabdirashiid Moj waxaa la yidhahdo Ciidagalaa oo kaxeysa, iyada Khaalid bartay yaa oo kaxeysa oo khamriga soo wada cabaan yaa. Videogeedu waxoodin waa haya, waa soo dhigay TikTok pagekayga soo dhigay oo daawanaysa. Khadiijo suuliga saa ugu dhexdhexsan oo khamrigii ku suuxday. Saasaa loo kaxeeyaa, saas inta la kaxeyna diranta geesaha intaasaa loo wasaa oo loo wasaa oo loo garaaca. Haye, wixii baa daba socdoo jaajuusay. Maalin labaad waxay ku dhaxay mar israacmay, waxay tiri shaqa leeyahay, dabaddaa taagnaa. Waxay ag degantay ishaaradda signalka agteeda, Bole Michael ayay ag degantay, guriga compoundka ee saddexda albaabood laga galo ee askartuna agteeda. Guriga waxaas kale Amran iyo Khadraa degan ay la degantay. Habeenu maxamed taxi baa yimi, kowdii habeenimo raacday, iyadoo labadii wiil xita waddada ay taaganta washman bay ka tahay joog ma wax ku xayb iska taagnaa meesha oo maalinta anigu shidanayay xaabada.
Waayo goormaa soo noqosa? Maalintii labaad 6dii galabnimo timi, guriga soo gashay iyadoo halkan barran oo halkan barran oo halkaa laga qaniin, halkaasana ka qanin jiray, ka dhunkan jiray, casaan jirtay, halka qaniinay, halka laga qaniinay, imaba arki kartaba. Gabadhii maxaa helay? Gabadhii waa la soo wasay, waa dabagalay, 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 adu waa heshiisay. Kadib 3 cisho wada soconaysa fiican, waa masruufayay, wax kasta siinay, dukaan baa ku soo maahanay, waa siinayay. Kadibna maalintaa tili 8dii guri baan geeyay, ilaa 9ka garaaci qaadi weyday, gurigaa galay. Waxaa arkayadoo isdiyaargareen, wax gaaban gashana soo caynkan. Haye baa waaye, haye baa dhib male. Way ku xanaaqday guriga aniga hay mar dambe washmaanka kuu sheegay, haddii kale 10 cishaa kuu qabtay, waxba iska bedeli maysid caynkan. Waa iskaga ama iskaga soo baxay. Taxi baa qaatay aniga iyo wiil kaloo markhaatiya, waa daba socday. Nadiire israaceen, Nadiire Cabdirashiid inta Ciidagale israaceen. Guri bay galeen, qaylin, albaabku iska furanay caynka. Gurigii baanu dhex galay, waa eegay waxay jira. Wiil bay israaceen, qolkii baa la galay. Nus saaca kadib yar sug, ilaa 10 minute, 15 minute, 16 minute, 20 minute sug. Qolkiina casimu albaabkiina soo xidheen, dubun beedi qolkii unbaa galay. Wiil kale la socday, iyadoo saa loo korsanayay oo la wasayo oo la wasayo oo qoorta loo leefayo. Hooyadaa siilkeeda 10 jeer ka wasba kunaa, dhilay dhilada ku dhashay, dhilayee dhilada ku dhashay, hooyadaa siilkeeda 10 jeer ka was. Waxaana wado waa maxay baa ku nayaa? Waxaana wado waa maxay baa ku dhaqan xumadu? I am free, I am free. Hooyadaa siil ka wase. Wallaahi waa sawiri kar waay, wallahi waa duubi kar waay, lan waa ogyahay Khadiija 10 nin la fadhido weligeeda ma khiyaameynayso. Naxdin baa noqotay. Waa sawiri kar, waxbaa sawir, ninkii waa feeri kar, waxbaa samayn kar, waaba naxay. I am free. Haddaa baa kusoo qarxinaya. Sawirada soo qarxiyeyna kowdhe waa sawiro labadeenu wada sawirana, xitaa qalabka isku hayso, isku kala hayso, waa arkaysaan, waa caadi. Waxay qoran jirtay: "Xabiibi, aflaamta sigiska daawan, waxaana daawan, aniga daawo, aniga suka qaawanaya, aniga caynka." Waa masiiri jirtay. Beri gurigoo deganaan jiray jiingada ee egaska deganaan jiray, maalin bay qabtay telefoonkii ku dharbaaxday, ugu jibis. Dumar baa iska daawanaya marmar dee lifeka waxaan iska soo galo, waa iska daawanaysaa. Kaase kiniinta cunto ee dabada weynaynaysa, daba qoriya lahayd, inkoo daba weynaatay. Waxaasna maseerka way masiiri jirtay, dumarka daba waaweyn marka daawan jiray. Xaaladii marka arkay, haddaa kusoo qarxinaya, waar Telegramna soo dhig. Haye, waa baxay, soo dhigay. Waata soo cabaaday qolka Cali, soo cabaaday ee oyday ee qaraxday. Waxay moodaysaa inay run u cabaadaysaa. Daar Cali soo bay doonaysa inay lacag ka xado oo ay ka qaadato. Waxay ku tiri: "Waa isdilay, waa caynkan." Daahir Cali soo naxay, wuxuu uhi: "Wallaahi oo billaah oo tallaahi, ninkaa gabadhii soo qarxina riyaal dambe siina." Arsaaqada Ilaahay baa haya, isagu ma haya. Waa nin fiican, kama xanaaqsanin, laakiin arsaaqada Ilaahay baa haya. Laakiin fitnada bilowgeeda isagaa bilaabmay. Maalinta ku ninkan iska furo caynkan oo ilmaha yarana kuu biilinaya, ninkaana shaqaysanayn ee caynkane ee sidane ee sidane, 16,400 way ilowdana, wuu sarafay, way ilowday. Ya haye, waa soo bax, waa soo qarxi, waa laiska ooyey caynkan. Sina way yaabtay moogti, sina filim baa la sameynay, waa isdilaya. $3,000 bay ka shubatay Daar Cali soo cisho dhaweyd. Way soo garaacday, waxay tii: "Daar Cali soo lacag bii soo diray, anu lacag baa u baahna, way ogtay, aniguna ku jeceliya, kaale imo." Dacwadna way samaysay iyadoo ninka Khaalidka dhilaga Itoobiyaanka ee wasaa, ee weliba intuu waso Etoobiyaan u geeyo soo waso, Soomaali lacag haysta intuu u geeyo soo waso, magaaladii oo dhan buu baray. Khaalid waa dalaalka dumarka, dalaalka guryaha gawaadhida maaha, waa dalaalka dumarka. Dumarka Soomaalidoo dhan ayuu sixra, ayuu wasaa intuu ka helo. Waa saaxir falowle weeyaan, falowle. Iska ilaaliya dumar Soomaaliya polemical joogo. Khaalid iska ilaaliya. Habeenay maalin Khadiijo gaadhigiisa u saarantay, siidkiisa u saarantay, Khadruu wasay, Amran buu wasay, Nadiiruu wasay, cid aanu wasin ma jirto. Gabadh Soomaali oo islaan lacag dhan lacagteeda uu qaataa. Ninkaasi saasuu uga dhargay dumarka Soomaaliyeed, saasuu uga dhargay. Habeenay maalina Khadiijo wataa. Uu kaxeeyey, hay-ad buu geeyey, wuxuu yihi: "Dacwee ninkan san, dacwee kan, dacwee ka dacweena." Waxa doonaysa samee, kaalay. Waa u tegi waaye, waa iska dhaafay. Kadib inka adigu 2 cisho ka hor bay garaacay, waxay dhakhtarka jooga caynkan kaalay. Dhakhtarka joogto qof baa aniga ii jooga, qofkii jooga fiideo soo diray hayman umana tegin, iyadoo wiilashu ugu jiraan daaha, intii shirqooleysay waa tan, inta caynkan waa kan, inta fiideo soo sheegay. Baastarad baastarad dhashay Sharmuutad sharmuutad dhashay, qarcad qarcad dhashay, dhillo xunu siil urayso uskaga weyaan Khadiija. Xitaa maaragtay qofku markuu xanuunsadee ee baras ku dhaco ee laba kalar yeeshay wejigeeda, siilkeeda marka la furo sawirka waa ninka arkay dabadeeda waa laba kalar bay kala yihiin. Waana cadasha Ilaahay kusoo degta. Hooyadeed bay siilkeeda ku biilisaa. Wasakhad xuna uraysa weyaan. Anoo kuu sheegad waan ii wada sheekada asxaabay. Aniga horta sharaf iyo ama sharaf ahaan aniga khuseys, aniga danaga ma kelin, laakiin sheekada inay sheegay aan bay jeclaada ma necbaa ninkay jira kawdhe. Gabadhii xaaladaasi ku jirta, 3000 way qaatay, wanjalaadnay wata. Daahirna xalay loo sheegay. Daahirna intuu soo qaaday fideoga ayuu intuu iga duuban la hadlay, wax ku naagta saasay ku dana waxba kama qaar badan baad iga dhaartay abtiye ee gabadha la hadal. Laastiga telefoonka xidhi, waa nin waalan buu ku leeyahay. Ayuu mahadsanyahay, caadi, nin waalan fiican, wax fiicanna waa ka helay, wax waalanna waa ka helay. Gabadhana asaaska waxay ku kacday waa isaga, waa isaga. Waay maalintuu anaa ku biirinay, cayn ku biirin waayo, mushkilad ma jirta, cadaaya ma jirtay, xaggiisaa baa loo soo booday. Kadibna waxaa kiciya Amiira yo kunsuuso, kunsuus maba kunsuus, suuska maaragtay ilay ku jiraan kunsuus baa la dhahdaa. Calaa kulli xaal, gabadhii xaaladaasay ku dambeysay, hanjabaad bay wadda, caynkaasay wadda. Maanta garaacay, waxaa kuli hooyadaas siilkeeda was. Ma maqlaysa? Anu waaba in waxba kuma yeelin, hooyadaas siilkeeda was baa ku yiri, dhilay dhilada ku dhashay. Anigaa dacweynaysa, aniga caynkaa samaynaysa, bil baa gurigaa ka maqnay oo ka baxsatay, lacag gaadhaysa 941,000 oo birna waa xaday oo waa ka aamusay. Ilmana caloosha way ku jirtaa, fiidiyoo badanna waa kaa duubay adigoo baararkii ragga la joogo, ragga raacayna waa hayaa. Kawdhe, anigu laftigeeda maantaa soo dacweeyey oo saldhig ka soo dacweeyey oo xuquuq insaan ka soo dacweeyey, waana loo yeedhayaa. Khaalidka dhilaygana waa loo yeedhaya wataa. Waxaad tiri Adiis xaggee ka geli cankal? Waxaa ku uri waa jooga Adiis, sida u joogtid baa u joogaa, kaa hari maaya, xaq baa kugu leeyahay sharci. Hooyadee baa cayday, anigaa cayday, sawirka ka soo dhigto waa furanta, furniinkaaga was baa ku uri. Anigaa celinaysa, laakiin maanta waa nii soo fadhiista asxaabe. Fiidiyada aragteen wax kasii weyn baa arkaysaan goor dhow lasoo dhigaya Telegram ee meelaha, iyo wax kasii khatarsan baa lasoo dhigaya. Amraney, Khadraay, Nadiiraay, Cidagalay, Nadiira Cabdirashiidi, Cidagalay, Khaalido, inanta baabiinaysaan waan lakin xisaabtamaya. Khaalido, ma ogtay inanta Khadiijo Maxamuud Maxamed Cabdilqaadire wadid sixirinta ku shubtid khamarka oo ka dhigtid ninkeeda inuu nacay, yaa ninkeeda inay nacdo oo ninkeeda inay ku kacdo? Dumarka Soomaaliyeed booley islaamaha lacagaha ka gurata inta sixirtay, ta quruxda badan la qabana waa wasaysa, ta la furayna waa laba, ta inantana waa wasaysaa. Xaaladaasaa ku jirta. Rag Soomaaliyeed booley mekeel degan, dumar Soomaaliyeed booley mekeel degan, ninkaas ka ilaaliya, waa falowle. Waa.